Inuu alaabtaasi gubo xaq uma laha. Marka u horeysa gurigaas inuu gubo xaq uma laha.
Habeennimo madax wejiga u duubo, toogta oo dhaha Sayid Cali waa dilnay, dhaha nin jareera ku bedela.
Nikaaxiiba ou dhaco, waxay xaq u leedahay meher, waxay xaq u leedahay guri, waxay xaq u leedahay mataaculbeyt.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreyn babridkeen la soo subscribe, saa sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kastoo muuqaalka daawanaya yuusan like laga dhaafin si muuqaalka ummadana u gaar. Waxaad leeyahay jimco wanaagsan. Maadaama maanta jimco ay tahay, dadka intooda badanne culummada Soomaaliyeed ee ku dhaliileen ka hadalka kiiskii arxandarada ahaa ee weligiis aan dunida ka dhicin ee uu geystay ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali ayaa culimmadii ka hadashay, ayagoo sheegay ninkan iyo xukunkiisa. Sheekhan wuxuu ku mutaysta xataa commentiga in sida aniga dad iguu soo hanjabay isagana lagu hanjabay. Horta dadkii ii hanjabi jiray igu haysta kiiskan dibay usoo noqday. Aan idiin sheegay xalaytay habeen waxaa liisoo diray waxyaabo aan hore u arkinba. Muuqaal gooniya ka sameyn doonaa, laakiin aniga waxaa balana inaan kusoo celceliyo ninkaa xaaskiisa gubay kiisaskiisa, wax walba update ummadda horkeeno ilaa ay ninkan cadaaladda la geeyo, la qisaaso. Warbixinadiisa ma joojin doono. Idinkan waxaa idin leeyahay hanjabaadadiina sii wata, anigase cadaaladda u helinaya Luul ilaa ay cadaalad ay ka hesho. Waa ogahay muuqaalada ka sameynaya waa idin xanuujinaysaa, laakiin dadka way farxad gelinaysaa. Dadka update way rabaan. Idinkasta maadaama idin xanuujinayso dadka difaacaya ninkan gacan kudhiglaha ah, waxaa balnina kusoo celceliya warbixintiisa, isla markaasna wixii update ah horkeeno. Waxaa isoo dirteen hanjabaadan muuqaal gaara ka sameyn doonaa. Waaya, culimadii Soomaaliyeed ayaa caddeysay xukunka ninkii xaaskiisa gubay. Dadkii lahaa ninka alaabtiisa gubanaya, xitaa diiniyan waxaa la lahay ninka markuu xaaskiisa furo inuu alaabtiisa gubto waaba qaladba, waaba qaladba. Gabadha waxaa qula inay guriga qaadata xataa maadaama meher ay ku heshiiyeen, gurigiina ayadaa lahaydba, alaabtaas xaq uma lahaaba. Ninka waxaa xaq u leeyahay inuu guriga ka baxo isagoo keligiis oo lugeynayo. Ninkan wuxuu maxkamadda horteeda ugu murmayay alaabteeda gubanayay, alaabteeda gubanayay. Diinta waxay fiirinaysaa ficilka aad geysatay dhibkee ka dhalan kara. Haddaba guri ay caruur ku nool yihiin inaad baasiin ku qabatid, isla markaasina xaaskaaga ku nooshaa, dhib noocee ka dhalan kara? Dhimashaa ka dhalan karta. Dhimashadaas maadaama ay dhacday, adiga maxaa lagaa doonayaa? Inaad mas-uuliyadda qaadatid. Mas-uuliyadda maxay noqonaysaa? Dhiigaa daadisay, nin dhiiggaaga la daaday adiga lagu qisaaso. Culimmadii waa cadeysa marka si toos. Haddii culimmada ku haysateen, war maa kiiskan ka hadashiin, war culimmada maxay aamusantaa? Wadaad ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa mataqaanaa geesinimo muujiyey oo dhahay: "War intaa ka badan ma aamusi karee, mikrofoonka iisoo qabta." Weriyaa wareystay, xukunkuu cadeeyey. Wadaadkan Xamaro jooga, Ilaha badbaadiyo, dad baa u hanjabay marka oo dhahay: "Madaxa kugu dhufanayna, maxaa kiiskan usoo gashay?" War ninkan dadka daafacaya la yaabana, ninkan dadka xalaasha ma daafacaan, qabiilna laguma difaacayo ninkan. Ninkan qabiilkiisa dadka cadaaladda jecel oo xalaasha jecel waxay jecel yihiin ninkan in la togto. Ee waxaa difaacaya labadoo qofoo wareersan oo aan kala jeclayn dhiigga muslimka ah, ma xalaalba mase waa xaaraan, dad aan kala jeclayn difaacaya oo afar qof ah. Ee wiilkan qabiilkiisa dad sharaf la waaye oolna waxay taageersan yihiin ama dhammaantoodba in ninkaa qisaasta lagu oofiyo. Waxay la daawatiin xukunka ee soo saaray culamada Soomaaliyeed, sheekhan oo kala dhigdhigayo oo diinta uu cogsanayo. Ila daawada markaa muuqaalka dhamis kadib daawadow, bal fikirka qaybta commentiga nugla wadaag.
Inuu alaabtaasi gubo xaq uma laha. Marka u horeysa gurigaas inuu gubo xaq uma laha. Haddana waxaan macquul ahayn guri ilma ay joogaan, zawjadii ay joogto, uurle ay joogto, ayaa gurigaasan basiin iyo dab aan ku daara. Marka gurigile kaligiis ha gubto, dharkile ha gubtaano, alaabtile ha gubato, ayaday ilmihina aysan gubanin ma anfacay. Soomaaliya waxay dhahdaa qofka dhiiggiisa ou daadanaya ha fiirin, qof dhintay ka soo tegyaa ma ogida. Naag haddii lasoo guursado, nikaaxiiba ou dhaco, waxay xaq u leedahay meher, waxay xaq u leedahay guri, waxay xaq u leedahay mataaculbeyt, waxay xaq u leedahay nafaqo.
Waa hagaag daawade, halkan waa macadka Doctor Sheekh Macalim Aadam Maxamed Aadam. Waxaana garabka taagan Doctor Sheikha, waxaanu ka mid yahay culamada adduunka gobolka Shabeellada Hoose. Maanta ayaan kusoo booqday macadkiisa. Macalimow ama sheekh, soo dhowow. Bal ka waran maalmahan waxaa jiro kiis, yani tusaalahaan baraha bulshadana aad igu qabsaday, ninkii guwa xaaskiisa. Bal waxaa ka mid tahay culamaa udiin gobolka Shabeellada Hoose, bal ka waran kiiskaasi, ama culimo badanaa ka soo hadleen, bal maadaama culamada aad ka mid tahay, bal ka waran kiiskaasi.
Kiiskaas horta waa la socdaa. Muddooyinkan dambe baraha bulshada aad ay u qabsaday nin lagu eedeeyey inaa xaaskiisa oo gubay.
Dad fara badan ayaana ka hadleen, xataa dad culamo ah iyo dad shacab ah, dad fara badan ayaa ka hadleen. Waa la socdaa kiiskaas muddooyinkan maxkamadoona yaalla.
Bal sheekh, hataan ugu gudbno su-aasha maxkamadda, waxaa ka mid tahay waxyaabaha aadka lagu hadalhayo ama baraha bulshada aadka u qabsaday carruurtii hooyada Allah u naxariistay ee maxkamad la soo istaajiyey iyo markhaatiyaashaas halkaas la soo istaajiyey. Bal haddaan u gudubno, horta carruurta markhaati ma naqi karaan ama maxkamadda dhexdeeda su'aal ma laga weydiin karaa oo ku saabsan kiiska?
Midda horta, markhaati ma galaan carruurta. Dadka hadda meesha la keenay markhaatidooda ma ansaxday, waa arrin gooni ah. Kiiskaasna waa kiis hadda maxkamadda yaalla oo inaan ka hor dhacna hadda ma aha. Intii maxkamadda ay go'aan ay ka gaarayso oo baaritaan badan ayay xaq u leedahay inay samayso. Waa kiis jariimadiisa aad u weyn, waa dembi aad u weyn, waa qof lagu eedeeyey ina xaaskiisa oo gubay. Marka ilmaha markhaati ma galaan iyo markhaatida la keenay markhaatida ma ansaxday, maxkamadda waxay xaq u leedahay sideedaba. Muddaan maxkamadda aan soo joogay oo xilligii maxaakimta ayaan maxkamad aan soo joogay, maxkamadda nidaamkeeda waan aqaanaa. Maxkamadda waxay xaq u leedahay meel walba oo cadeymo ay ka helayso inay faraha la gasho oo baaritaan ay samayso si qofka la dilay dilkiisa oosan u noqonin mid hadur ah. Marka meel kastoo lowth ama calaamo ay ka helayso gacnahay la gelaysa maxkamadda, baaritaanka ayaa meesha la gelayo. Markaan ilmahaas markhaati ma galaan iyo waa galaayiin layskuma haayo, waa galaayin iyo ma galaayin layskuma haayo. Laakiin maxkamadda maxaa quseeya laysku haaya. Maxkamadda maxaa quseeya haddii ilmaha hadalkooda ee raad oo ka soo baxayo, raadkii markii la tix raacana meel run oo lugta la gelayo way samaynaysaa. Waddo kastoo wax u mari karto oo baaritaan ay ku samayn karto ayay maxkamadda maraysaa. Kaas dhib ma laha, kaas maxkamadda ayaa xaq u leh. Marka dadka meesha la keenay kaasoo hadla ayakane anaka goobjoog ma nihin oo maxkamaddii hadda ma dhex taagneen. Meesha abuukaatayaala joogeen, mid abuukaato oo difaacayo qofka eedaysanaha iyo abuukaato oo u doodayo marxuumadda dhimatay, Allah u naxariisto, ahalkeeda. Horta qofka dhiiggiisa hadur ma noqonayo, laakiin cadeymo kastoo lagu raadin karo waa la raadinayaa. Markaan waxaan qabaa weli maxkamadda inaysan fudaysanin qofka marxuumadaasi gubatay dhiiggeeda inaan hadur laga dhigin oo wax ka soo qaad ma leh aan la dhihin. Wax kasta wixii cadeymo inay dabagasho, qof walba xaqiisa ay siiso. Saasaa aniga aan maxkamadda ku baraarujin lahay. Oo dadkan shacabka hadda ee baraha bulshada dhex ordayaan waa dad iska xamaasada hayso, waa xamaasadaysan yihiin, xamaasada hayso. Yacni waxay la kacsan yihiin gabadha la gubay iyo dabka soo u dhacay iyo ninka la soo eedeeyey, xamaasada hayso. Waxaa Soomaaliya waxay dhahdaa qofka dhiiggiisa ou daadanaya ha fiirin, qof dhintay ka soo tegyaa ma ogida. Yacni qof waxaa ku yimid toorey ama midi lagu suray, dhiiggiisa da'aya, ha la oynin. Waxaa laga yaabaa in qof uu soo dilo asiga dhaawac inuu ku yaalo, laakiin qof uu soo dila laga yaabaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Caddaymo. Marka dadka waxaa waaye xamaasada hayso. Marka gabadha waxa waaye dhiiggeeda xaqa laga galay in si fiican loo baaro ayaa anaka aan kula talinaynaa, taasaan leenahay.
Bal sheekh, su-aasha kale oo gudbayna waxay tahay eedeysanaha xilli uu ku sugnaa maxkamadda gudaheeda waxaa la weydiiyey su'aalo dhowr ah. Su-aasha yacni aadka lagu hadalaya waxaa ka mid ah: aniga xaaskayga ma guwin ee waxaan guway alaabteedaan guway ee xaaskayga ma guwin. Bal ka baran gubitaankaas alaabtiisa oo guwayo hadday xaaska meesha yacni kuna fuweyso, bal xukunkiis muxuu noqonaa diiniyana?
Arrintaasi hadalkiisa eedaysanaha way ku jirtay, laakiin wuxuu lahaa masiir ayaa ii keenay, maxaa yeelay xaaskayga waxay rabtay nin kale oo nin kale ayaa lacag i siinaya ayaa tiri, oo habeenkii waxay ugu qabsatay ooy dagaal igu siisay inaan furo, oo waxay i dhahday i fur. Marka markii hadalka aan soo gaabinay, koley hadalkiisa baraha bulshaduu yaallaa, meel walbuu yaallaa.
Markaan soo gaabiyo, saas daraaddeed intii alaabteyda nin kale oo isticmaal lahaa, jiifkayga iyo alaabteyda nin kale intii oo ku dhaqmi lahaa, alaabteyda ayaan gubay. Saasuu yidhaas hadalkiisa, saasoo ahaa. Joodaryaalkii iyo wixii alaabtaydii, wixii aniga aan lahaa ayaan gubay intii nin kale oo ku dhaqmi lahaa. Marka muhiimadda waxay tahay, weli aniga xukun ma ridaayo, maxaa yeele xukunka wuxuu yaallaa maxkamadda yaallaa, laakiin aniga go'aan ma ridaayo oo dadka xamaasadda ay qaaday oo kale, yacni taas oo kale go'aan ma iska qaadanaayo. Maxaa dhacay, hala dila ma dhahaayo, hala deyna ma dhahaayo, xukun dilow leeyahayna ma dhahaayo. Laakiin waxaan leeyahay muhiimadda waxay tahay alaabta yaa leh. Naag markii la soo guursado maxay xaq u leedahay? Maxay xaq u leedahay naag haddii la soo guursado, nikaaxiiba ou dhaco? Waxay xaq u leedahay meher, waxay xaq u leedahay guri, waxay xaq u leedahay mataaculbeyt, waxay xaq u leedahay nafaqo. Marka muhiimadda waxay tahay ninka wuxuu uu ku andacoonaya xaq ma u leeyahay as alaabteedaan gubay makuu leeyahay? Alaabta asmaa leh mise zawjadaa leh? Guriga oo guwaaya ma zawjadaa leh mise asaa leh? Ilaan markuu soo guursanaayaba waajib waxay u leedahay inuu guri geeyo. Maalin masaajid mala geynaayo ama mawlac mala geynaayo, banaan mala geynaayo. Waa inuu guri la geeya xaq u leedahay, waa waajib. Nafaqay waajib aan u leedahay, waxay waajib u leedahay dhar, waxay waajib aan u leedahay macnaha wixii ku jiifa leed iyo wixii alaabta isticmaal leed. Marka waxay ayada waajib u lahayd haddii loo gubo asmaa leh. Bilmatal adiga markaa qofka bilmatal aan hadda waxaan qofa aad waxa siisay ama qofa wuxuu ku siiyey, qof laba qof oo bini aadam ah oo caadi ah ayaa wax isiiyeen. Bilmatal qofaa qof dhar siiyey, dharkii guriguu geystay, qofkii siiyey ayaa imaaday. Marka wuxuu yidhi: "Dharkan anaa iska leh, dharkiigaan gubaa, gurigaana anaa iska leh, waan gubaa." Hadduu yidhahda, suurtagal miya? Ninkaa qofkaa marba haddii la siiyey wixii waa milkiyey. Qofkii oo siiyey oo milki siiyey inuu yimaado ma dhihi karo: "Marka hore anaa ku siiyey, alaabtaydi waaye, waxaygi waaye, dharkaygi waaye, joodarigay anaa ku siiyey, waxaygaan gubana," ma dhihi karo. Wixii waa ka xil guureen waaye. Ninna haddii naag oo soo guursada saasoo kale waaye. Xataa hadduu furo alaabtay ku dhaqmaysaa, xataa hadduu furo gurigii ay leedahay, xataa hadday uur leedahay nafaqatu xamligay ku leedahay ilaa ciddada ay ka dhammaanayso. Mar waxay noqonaysaa ilaa ay ka dhalayso, marna waxay noqonee haddii hal oo ku furay ama laba oo ku furay, almuhim gurigii inaysan ka bixin ay xaq u leedahay, asaa baxaya. Marka nin asiga inuu haddoo furo inuu baxa la rabay, hadduu yidhahdo gurigiin ka baxayaan ku gubaa, ma anfacaya. Marka xaq uma laha inuu alaabtaasi gubo, xaq uma laha. Marka u horeysa gurigaas inuu gubo xaq uma laha. Haddana waxaan macquul ahayn guri ilma ay joogaan, zawjadii ay joogto, uurle ay joogto, ayaa gurigaasan basiin iyo dab aan ku daaraa. Marka gurigile
Habeennimo mada wejiga u duubo, toogta oo dhaha Sayid Cali waa dilnay dhaha, nin jareera ku bedela. Sida hore u samayn jirteen, sidaad hore u samayn jirteen sameeya. Ilaan Hawiye dowladnimo Hawiye lagama sugaayo, cadaalad lagama sugaayo. War ayagii baa is haysta, ayagii baa macnaha meel laga mara laleeyahay. Maxay ummad cadaalad u sameeyaan? Dowlad wada Hawiye ah weligiin ma aragteen. Dowladda waxaa loo baahan yahay inay cid walba ka muuqato. Hal qofoodoo oo xogeyaha joogtada ra-iisul wasaaraha u ahaa oo jareera ku jiray, asna waa iska casilay shaqadii markuu arkay cuqdad iyo cunsuriyeen iyo dhibaato. Waa Zubayr, asna waa ka cararay. Haye.
Sida idiin muuqataaba sawirka hoos yaala waa isla markiiba wuxuu idinka dabageynaya waxaan ka hadli rabo. Waxaan rabaa horta inaan la hadlo laba kooxood ama qof iyo dowlad. Haddii aan ku hormaro dowladda, muddo badan waxaan maqli jirnay Soomaaliya cadaalad kama jirto.
Qabiilada laga tirada badan yahay waa lagu dulmiyaa Soomaaliya. Kuwa tirada badan hubka haysta dowladda ee xubin ka ah, ee ka tirsan dowladda, xubin weyn ka haysto baa Soomaaliya ka taliyo. Hadalkaas waad maqasheen, laakiin waxaan rabaa inuu run yahay, inuu been yahay inaan ogaano. Maxaan ku ogaan karnaa? Waxaan ku ogaan karnaa keliya wiilkan ee gabadha gubay, kadibna baxsaday, kadib lasoo qabtay. Sidaasaan ku ogaan karnaa inuu hadalkan run yahay, inuu been yahay. Waxaa sida uu leeyahay waxay tahay nin ka mid ah wariyaasha, sidaa jeclaa wariye waaye, ninkan madaxa xiran Soolo baa marka la soo qabtay wiilka gabadha ee gubay, kadib Muqdisho laga soo dejiyey, uu wareysi ka qaaday, uu leeyahay wiilkan ma ahan dembiile, ma ahan, waa eedeysane, waa la soo eedeeyo. Ninkan uu dhaha dembiile ma ahan. U fiirso, taa waxay bilow u noqon kartaa cadaalad darada, sababtoo ah ninka inuu dembiile yahay uma baahnaba in la raadiyo ama la baaro ama maxkamad la saaro ama looyar loo qabto si loo baaro dembigiisa, umaba baahnaba. Ninkan wuu baxsaday, nin cararay waaye. Kadibna meeshuu ka soo jeedo, tuuladu ku dhashay uu ka soo jeeduu tegey. Maxay tahay marka ninkan dembiga marka la raadinayo muxuu yahay? Marka dowladda waxaan ka codsanayaa, kayskan wuu cad yahay, baaritaan uma baahna, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fuliyaan. Hadalladii aan maqli jirnay ee Soomaaliya cadaalad kama jirto yaysan idinku soo dhicin. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan indhahooda waxay soo wada eegayaan hadalkaasi inuu run yahay, inuu been yahay. Marka tan iska ilaaliya, marka iyo noqonin tiinii lagu caddeyn lahay aysan noqon. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo gabadha, Allah naxariisto, gabadha aabbaheedaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay horta shacabka Soomaaliyeed dhammaan garabkaaga taagan yihiin, looyar uma baahnid, ummadda dhanaa ku taageersan, kayskanna ummadda dhanaa la socotay. Wax walboo lagu keeno oo mag ah oo diyo ah ha qaadanin. 10 nin magtooda haddii lagu keeno oo gabadhaada madaxeeda lagugu keeno, waa 10 nin haddaba yah, hal nin iyo laba nin maahan, 10 nin haddii magtooda lagu keeno ha qaadan. Gabadhaada dhiiggeeda ha cunin. Ninkan sidaad go'aan u qaadatay halala aasa gabadha, gabadha halala duugo. Haa, waxaa sidaa ku leeyahay wax kale ma ahan, waxaan rabaa inaa badbaadiyo dumarka Soomaaliyeed ee dhibta ku jira, qaarkood ilaa hadda la dulminaayo, ilaa hadda guryaha lagu haysto, lagu dhex dulminaayo, dilka iyo dhibaatada loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed inay yaraataan rabaa. Qofkii qof dila haddii isla markii isagan la dili lahaayo, waxaa yaraanayo dilkaa yaraanayo. Dhibaatada ugu weyn waxay ka imaanaysaa waxay tahay qof baa qof dilaayo, waa la cafinaya. Qof baa qof dilaayo, magaa laga qaadanaya, qofku wuu sii noolaanayaa. Dilkaa marka wuxuu noqonayaa wax sahlan. Marka anigu ahaanteedaba, qofkii qof dila ha loo dilo, isla markii ha loo dilo, maxkamad iyo hool iyo dharraq yaa lala gelinbo. Markuu dilo isla markii, marka gacanta lagu soo dhigo, isla markii meesha lagu dilo. Marka waxaan leeyahay gabadha aabeed, waxaan leeyahay oday hadalkiisa, ugaas, suldaan, waxaasoo dhan meel iska dhig. Gabadha adaa dhalay. Haddii gabadhaan aad dhashay oo meher xalaal aad ku dhashay, wax mag ha qaadan. Haa, wax mag eh haba yaraatee ha qaadanin. Ninka xitaa marka lagu toogto, la dilo, waxaan kaa codsanayaa inaad wejigiisa feedid, aad soo xaqiijisid. Haa, inuu isaga inaad xaqiijisid aan kaa codsanayaa. Saa waxaan ku leeyahay waxay tahay xaasnimo, xaasnimo igama ahan, isku dir igama ahan. Waxaan rabaa inay dhibaatada yaraato. Midna ha ilaabin, gabadhaada qaabka loo dilay ma ahan qaab caadi ah. Gabadhaada lama marjin, xabad laguma dhufan. Gabadhaa iyadoo uur leh, xaamilo ah, baa dab la qabadsiyey, dab. Qof bini aadan ee nool ee bislaanaya, adigu dareenkaaga fiiri, muuji dareenkaaga. Haa, qof nool, naf ku jirto, ee xaamilo ah, ee dab la qabadsiiy iyadoo nool, Dabkii ay ku gubatay ilaa jikin bislaaday u ekaatay, waa dareemi kartaa, wax sahlan ma ahan. Marka haddii cadaalad ay jirto, ninkaa gabadha dilay ee gubay ee sida xun u dilay, waxaan ka codsanayaa dowladda inay cadaaladda fiiriso, in ay soo dedejiso kayskan, aysan dhibaato dhicin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto kayskan bilowgiisa way la socotaa, ilaa heerka maanta uu marayo way la socotaa. Keliya waxaa sugaynaa waxay tahay, midda aan sugaynaa waxay tahay keliya in kayskan la fuliyo, ninkaasna gabadha dila isagana in la dilo. Haa, inkastoo gabadha isaga oo gubay aysan shareecada qabin qof in la gubo, isagana laakiin in la dilo, nafta laga jaro, taasaa codsanaynaa. Aad baa idin salaamayaa. Waxaan sugayn dhigta u taagayna waxay tahay maalinka ninkaan tiirka la soo saarayaan sugayna. Annaga wax kale uma taagnin, intaasaa u taaganna. Sida hore u sheegana, gabadha aabeed waxaan ka codsanaya inuu kayskaani sidaan u sheegay inuu ku adkaysto, wax walboo la sheego inuusan qaadan diya ah, wax walboo hadal waana waan in loo keeno inuusan qaadan. Gabdho kalea ku joog aad dhashay, ummaddaasoo dhanaa maanta adigu ku fiirsanayso. Waxaan kaa codsanayaa marka inaad kayskan sida aan kugu sheegay oo adiguna hore aad go'aanka u qaadato in waxba inaadan ka laaban inaad u fuliso.
Dilaagii arxanlaawaha ahaa ee Siid Cali 2 daqiiqo gudahood ayuu kala hadlay, bal ila dhegaysta.
Qaabkee guriga u soo saartay? Ma soo jiiday? Ma soo xambaartay? Bal maxkamadda u sharax.
Guriga horta wuu wada gubanaye, xataa iridiisa ku dhawaad way gubanaysay. Waa galay aniga, barta dhexdii taalay, labada gacmoodaa qabtay, waa soo jiiday. Dabcan waan guddoomiye, waa dareemi kartaa, dab qof ibni aadam horta u adkaysan kara ma jiro. Labada gacmoodaa ka qabtay, dabkii markuu igu dhagab waa sii daayaa, haddana waa qabtaa, waa soo jiidayaa, ilaan qofaa meesha uga tegi kara ma aha. Aakhirka alxamdulilah bannaanka keenay.
Waa arxanlaawe beenlow ah. Wuu kala hadlay. Wuxuu leeyahay marka hore dabka wuu kulul yahay, luul maciin baan u biday, anaa ee guriga ka soo saaray. Marna wuxuu leeyahay iyadoo lugaheeda ku socota ayay soo baxday. Markaan kalena ila dhegaysta, bal aynu dhegaysanno.
Waxaa ugu weyn oo markaas niyaddeeda ku fikiraya waxay ahayd sidaan dabka uga dami lahay, waana ka dami alxamdulilah. Ayadoo caafimaad qabto, lugeynayso ay meesha iga soo raacday ilaa iridaana keenay, ina igu tiri xataa carruurtiisa iga gubanay iisoo bixi, sidiina aan ku soo bixiyey. Waxaa ugu weyn oo markaas niyaddeeda.
Taageerayaasha Xasan Sheikh iyo koox dabadhilifya u ah waxay leeyihiin Habar Gidir baa la nicib yahay, Daarood iyo waxaa buunbuuninaya dad badan oo Soomaaliyeed. Sid Cali in la dilaa la rabaa. Sid Cali waa qaatil, Habar Gidirna wax tari maayo, dad Soomaaliyeedna wax tari maayo. Ninka gabadha asaga uu qabay dilay nin arxan uma hayo. Ninka ilmihii calooshiisa loogu qaaday iyo hooyadood israaciyey, hooyadiis buusan arxan u hayn. Habar haddii ay Luul cadaalad weydo oo Luul la yidhaahdo waa looma ooyaan, runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro. Annagu horaan u sheegnay inaysan Xamar dowlad ka jirin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii ay gabadha cadaalad heli weydana ay dhaboobayso wixii annagu aan sheegi jirnay, dadkii looma ooyaanka loo yaqaanay ee Xamar ku noolaa inay noqon doonaan looma ooyaan inay yihiin oo dad bahdilan oo bilaa sharaf iyo bilaa karaamo ku nool inay yihiin baa caddaan doonta. Haddii Sid Cali la dilana, dadkaasi cadaalad bay heleen, looma ooyaanka loo yaqaano sharaf iyo karaamay ku noolaan doonaan. Annagu marka maxaan doonaynaa? Waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed inay siman yihiin oo laandheere iyo laangaab uusan jirin, looma ooyaan iyo Abgaal iyo Habargidiraan ahay inaysan Xamar ka jirin baan doonaynaa, oo sharciga inuu shaqeeyo iyo cadaaladdu ay shaqayso. Haddii la yidhahdo Sid Cali baa qoslaayey, macnaheedu maaha Sid Cali waa la sii daayey. Taageerayaasha Xasan Sheekh baa waxay isku qancinayaan, waxay leeyihiin Habargidir baa la necib yahay, Habargidir baa la diidan yahay. War Habargidir maxaa lagu nacaa? Maxay haysataa? Ayadii baa qaxootiya, Xamar qaxooti ku ah, dhulkii dowladda leeyahay degan tahay. Maxaa lagu nacaa? Qabiil dhan oo wada qaxooti ah, wax Muqdisho gudaheeda qaxooti ku ah, maxaa laga nacaya? Wax laga naca ma jiraan. Marka dadka buunbuuninaya waa dadaan jirin. Hadday Habargidir deegaan leeyihiin, deegaankooday joogi lahaayeen, sharaf bay ku noolaan lahaayeen. Ayagaa Xamar qaxooti ku ah, guryihii dowladday degan yihiin, xataa ma aha dad deegaan lama aha. Marka maxaa laga nacaa? Is nothing. Sid Cali waa qaatil, Habargidir ma matalo, sharaf ma leh, karaamo ma leh. Ninka hadduu dilaa yahay sharaf ma leh. Annaguna waxaan doonaynaa in sharciga la hor keeno. Laba mar buu kala hadlay, hadalkiisi waa taa, waa dhegaysateen. Marka ninka noocaasa cidda difaacaysa ee odhanaysa Sid Cali baa qoslaya, Sid Cali wadkiisa ka qoslinaya, wadkiisa.
Waana la dilayaa insha Allahu tacaala. Hadday Luul cadaalad weydana, dee Xamar waxay la burburayso waa cadaalad darro, waxay la baaba'ayso waa cadaalad darro, waa sharaf darro, waa karaamo darro loo geystay dad.